Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo ka soo cararaya magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay caqabadda uu wajahayo madaxweynaha? Qabiilada Galmudug oo kala qaybsamay dagaalka wejiga labaad iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh ayaa ka soo cararaya Dhuusamareeb xilli xaaladda ay isbeddeshay oo khilaaf culus uu ka taagan yahay magaaladaasi. Xogo hoose oo dhanka wararka uu helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho kadib cadaadis iyo culeysyo waaweyn oo uu kala kulmay magaalada Dhuusamareeb. Caqabadaha ashtikada iyo dacwada oo tiro badatay ayaana sababtay in madaxweynuhu dib u dhigo wejiga labaad ee dagaalka, dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Beelaha kala duwan ee degan Galmudug ayaa si weyn ugu kala qaybsamay hanaanka loo wajahayo dagaalka wejiga labaad, iyadoo dowladda lagu dhaliilay in beelo qaar ay hubeynayso halka beelaha kalena ay ka dalbanayso ciidan iyo hub inay keenaan, taasoo la sheegay inaysan ahayn cadaalad, ayna sababtay in beelaha qaarkood ay ka caroodaan in duulaanka qayb ay ka noqdaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa qorsheynaya in haddii xal loo waayo tabashada beelaha qaar ay wadaan uu dib ugu soo laabto Muqdisho, islamarkaana uu amri doono in dagaalku uu bilowdo kadib marka la xoreeyo deegaanada, isagoo halkaas uu dib ugu laaban doono sida xogta la helayo ay sheegayso. Haddaba maxay tahay caqabadaha madaxweynaha xilligan uu wajahayo? Maxay tahayse sababta ee diidan in dagaalku uu bilowdo, beelahan ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda dhexe ay ku doonayso in dagaalka dib loo bilaabo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa. Saddex arrin ayaan loo sababaynayaa inay tahay caqabadda koowaad iyo midda labaad iyo saddexaad ee Xasan Sheekh uu uga gudbi laayahay marxaladda hadda jirta, dibna loogu bilaabi laayahay dagaalka wejiga labaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ku meel gaara u degay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaaladan ayaa gashay jawi ka duwan midkii hore. Hadalaynta dagaalka ayaa meesha ka saaray dhammaan sheekooyinkii kale ee deegaanka. Saddex shaqo ayaa isdhinac socotaa tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh uu tegey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qabiilka iyo madaxweynaha, dhammaan beelaha ay dhulkoodu Shabaab haysato ama wax yar ka joogto ayuu dhowrkii cisho ee ugu dambeysay qaabilaya Xasan Sheekh Maxamuud si ugu yaraan ugu qanciyo in dagaalka ay kusoo biiraan. Kulamada madaxweynaha iyo qabiilkaas wuxuu ku koobnaa: dowladda waa diyaare, idinka qabiilkiina diyaariya. Qabiiladu waxay la wadaageen madaxweynuhu hub iyo ciidan waxay heesaan, waxayna u sheegeen in taakuleyn loo baahan yahay, balse lagu eedeeyey dowladda in hal dhinac ay ka raran tahay oo beel qaar la siiyey hub iyo qoryo aad u culus, beelaha kalena laga dalbanayo ciidan iyo hub intaba, taasoo ay si weyn ugu dhaliileen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Arrinta labaadna waxay tahay abaabulka cusub ee hadda socda oo si weyn looga kala shakisan yahay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa laga diray siyaasiyiin iyo dhaqan, waxaana loo diray magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere. Waxaa loo xil saaray diyaarin ciidan, baraarujinta dadweynaha iyo inay gaadhsiiyaan gunta qorshaha cusub ee dowladda, taasoo hadda waxyaabaha caqabadda ah ee Xasan Sheekh uu ka gudbi laayahay in dagaalku la bilaabo, maadaama dadka deegaanka kula qaybsan yihiin habka dowladdu wax u wado iyo sida dagaalka loo wajahayo. Qodobka saddexaadna waa Galmudug uu hogaamiyey Qoorqoor. Waxaa soo martay fursad naadir ah, waa madaxweynihii qaranka oo diyaar u ah in argixisada kala safeeyo deegaankooda. Waxaa la sheegaya in maamul Galmudug uu ku baraarugsan yahay fursaddan, durbana ay dhankooda bilaabeen dhaqaaqiyo iyo isabaabul gaar ah si ay door fiican uga qaataan, taasoo u saamaxaysa in Qoorqoor mar kale uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee Galmudug. Muddo asbuuca ayaa hadda la aaminsan yahay inay qaadan karto in dhammaan dhinacyadu diyaar u noqdaan gulufka sida weyn loo sugayo, dagaalna loogu bilaabo deegaanada Galmudug ay ka joogto kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gudbi waayey caqabadda koowaad ee qabiilka, taasoo hadda ah midda ugu weyn ee muranka ka taagan yahay, sababi kartana in dib loo dhigo qorshaha dagaal ee Damul Jadiid ee ku doonaysa dalka looga sifeeyo kooxda Shabaab. Dagaalka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya ayaa maha soo socda ay geli doona marxalad cusub. Diyaargarow ciidan oo xoog leh ayaa ka jira gobollada dhexe.
gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gulufkan cusub ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga qabsado magaalooyin iyo deegaano badan oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen oo ku yaala gobollada Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, si loo xaqiijiyo in si buuxda dowladda ay uga taliso dhulka ballaaran ee ku yaala dacallada bari iyo koonfur ka xiga webiga Shabeelle. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Cali Doodishe ayaa madal uu ka hadlayay ka sheegay in gulufkan cusub dowladda u diyaarisay 15,000 oo askari. Waxaa intaasi dheer in Shabaab qabaa'il oo ciidamadaasi ka taageeraya dagaalka ay diyaarsadeen, kuwaasoo lagu soo bandhigay maamihii lasoo dhaafay degmooyin ku yaala Galguduud. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay dowladdu u aragto in Ceelbuur la qabto, ciidantaasi la-egna hal magaalo loogu wajahaya? Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu u safray magaalada Dhuusamareeb Sabtidii, maqaalka ama maqalka magaca Ceelbuur waxa uu noqday mid si weyn u qabsaday dhegaha shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ah. Warbaahinta maxalliga ah waxay si toosa u warinayeen in gulufka ugu weyn ee dagaalka la qorsheynayo uu ku wajahan yahay Ceelbuur oo 2017-kii ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, markaas oo dowladdii Xasan Sheekh ay xoreysay. Ceelbuur waa degmo qadiimi ah, taariikh fogna u leh sooyaalka ganacsiga dalkeenna. Sida la wariyey, waxay dhisan tahay qarniyaal badan. Dadka ka faallooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in dowladdu ka dahday qabsashada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhowdhow. Dagaalamayaasha Shabaab ee ku sugan degmadaasi ayaa awood u leh inay dagaal ku qaadaan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, maadaama Ceelbuur ay hadda u muuqato mid istaraatiiji ah marka loo eego juqraafi ahaan halka ay ku taallo. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Amniga ee Eagle Rangi Service, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa sidoo kale qabaa muhiimadda dhulka ay hadda dowladda dooneyso inay kala wareegto kooxda Al-Shabaab, wuxuuna yidhi: Dowladda Soomaaliya waxay ahayd in bishii Janaayo ama Febraayo soo afjarto dagaalka Shabaab, gaar ahaan dhulka ku teedsan bariga Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galguduud. Muhiimad weyn ayuu u leeyahay saddexda xagal u dhexeeya degmadaasi Ceelbuur, gaar ahaan Dhuusamareeb, Xaradheer iyo Galcad oo ay Ceelbuur ku jirto, sababtoo ah waxaan ka aaminsanahay, ayuu yidhi, inay ku jiraan ilaa 6000 oo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdisalaan Guuleed. Balse qorshahaasi ballaaran ee dagaalka ayaa hadda u muuqdaa inuu fashilmayo, maadaama qabaa'ilkii ay ka socon leedahay dowladda oo madaxa ay iskula jiraan, taasina ay saamixi karto in Shabaab fursad loo sii siiyey inay sii maamulaan Ceelbuur muddo sannado ahna. Ay hadda u muuqato in cabsi weyn ay wajahayaan, balse haddaan la xallin qabiilku noqon doono fursad Shabaab ay gacanta ugu sii haysto magaaladaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.